Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin Dawaara ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka difaacay eedeyn uga timid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ahayd inay kusoo duuleen dalka Kenya. Uhuru ayaa qoraal uu soo saaray Arbacadii ku yidhi: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay xadgudub ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii bishan Maaj 2020, halkaasi oo ciidamo ajanabi ah iyaga oo jebinaya islamarkaasina aan wax ixtiraama u haynin xeerarka caalamiga ah ay dhaqdhaqaaqyo gardarra ah fuliyeen, iyaga oo dhibaya islamarkaasina burburinaya hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalo xuduudeedka Mandheera. Hase yeeshee Faarax Macalin ayaa sheegay in Uhuru uu leeyahay sabab kasta oo Mandheera uu weerar uga yimaado dhanka ciidamada qaranka Soomaaliya, maadaama uu martigeliyey, waa sida uu hadalka u dhigay, ee hogaamiye kooxeed baxsada oo halkaasi weeraro ka soo qaadaya. Kenya waxay hubeynaysaa hogaamiye kooxeed baxsada, kadibna waxay hogaamiye kooxeedkaasi u ogolaanaysaa inuu gudaha dalka Kenya kusoo weeraro Soomaaliya, isaga oo ku gabanaya hoobiyeyaasha Kenya. Marka ciidamada qaranka Soomaaliya ay isdifaacaan oo ay rasaas ugu jawaabaanna, Uhuru waxa uu ku cabanayaa in Soomaaliya ay soo weerartay dhulka Kenya. Allahna badbaadiye, ayuu yidhi Faarax Macalin Dawaara oo qoraal kooban soo dhigay barta Twitter-ka. Faarax Macalin ayaa qoraal kale ku sheegay in gobolka uu qalalaasa lugaha la sii gelayo, loogana baahan yahay Uhuru Kenyatta inuu bedelo xeeladiisa. Magaalada Mandheera ayaa waxaa weli ku sugan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato, waxaana maamulka halkaas uu sheegay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ciidamo kusoo kala ururinayaan Mandheera iyo Beled Xaawo oo ah halka ay kala joogaan, laguna yaabo inuu dagaalo kale oo khasaaro badan halkaasi ka dhacaan.